Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyay sameynayay horumaro dhanka hufnaanta maaliyadda ah ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray SomQR oo ah nidaam maaliyadeed oo casri ah lana filayo in wax weyn uu kusoo kordhin doono horumarka dhanka maaliyadda dalka. Nidaamkan cusub ayaa macaamiisha iyo ganacsatada u fududeynaya in si sahlan ay wax isku dhaafsan karaan iyadoo qofku isticmaalayo bangiyada bixiya adeegyada moobilada lacagta ee mobile banking. Waxaana ka qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxda bangiga sida gudoomiye ku-xigeenka, wasiirro, xildhibaano, madaxda bangiyada gaarka ah, rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale. Kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay dukumiintiri koobaya muhiimadda adeegan iyo doodo kale oo looga hadlay waxtarkiisa. Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Dr. Cali Yaasiin Sheekh Cali ayaa ka hadlay ugu horreyn muhiimadda uu leeyahay nidaamkan SomQR.
Maalin aad iyo aad noogu weyn runtii in aan daahfurno barnaamij aad u fududeynaya paymentiga ama lacag inay isweydaarsato dadka Soomaalida ay isweydaarsadaan. Sidaa la socotaan, Soomaalida waddamada kale oo dhan waxaa uga horreynay teknolojiyadda dhanka paymentiga. Waxaa almost 20 sano ku dhowaad waddankeena ka hirgalay mobile moneyga oo fududeynaya in paymentiga uu fududaado oo cashka uu ka yaraado, gacmaha dadka uu ka yaraado, taasoo ka dhigta Soomaaliya dadka ugu horreeya waddamada adduunka ee u guuray teknolojiyadda in la isticmaalo markii la joogo paymentska.
Maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh Axmed Shirwac, gudoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa bogaadiyay daahfurka adeegan.
Keliya hirgelinta adeegan ma noqon doono adeeg dijitaal ah oo soo kordhay keliya, laakiin sidoo kale wuxuu saameyn toosa ku yeelan doonaa adeegyadii loo fidi jiray macaamiisha, taasoo ah macnaheedu in wax kale ay ku kordhisi karaan shirkaduhu, ku kordhisi karaan ayna ka samayn karaan dakhli kale oo dheeri ah. Marka ma ahan keliya adeeg macaamiishii keliya u daneeyey, laakiin sidoo kaleeto macaamiisha iyo dowladda iyo shirkadaha ganacsiga iyo bangiyaduba waa la wada faa'iidi doonaa haddii Eebbe idmo.
Bangiga Dhexe iyo annaga waxaan la soo marnay safar dheer oo sidii laga sheekeynayay MBS-kii ay ka mid tahay oo iBanki oo adresskii ka mid ah isla soo qaadanay. Maantana aan bus stop kala taagannahay oo ah inaan SomQR standardkii aan launch garaynayn maanta, wuuna sii socon doonaa. Maxay ahayd, barnaamijyo badanaa noogu xigo. Marka waxayna ku timid arrinkaas wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa Bangiga Dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay.
Markaad damacdo inaad wax ka iibsato meelna, laga yaabo inaad laba, maxaan ku rahdaa, EVC oo laba nooc aad ka heshay, lagu yidhaahdo maba hayno bangiga uu kaaga furan yahay. Laakiin hadda waxaa alxamdulilah in la helay barcode oo annaga dhan marka aan ka wada adeegan karno, oo dhinac walba ay faa'iido u tahay inay bangiyada iyo bangiga dhexana ay isku hayn karaan, supermarketyada iyo ganacsiga badan oo hadda la furana ay simple noo noqon doonto in wax ka iibsiga ganacsatadeenu. Marka aadaan ugu mahad celinaa bangiga dhexe iyo shaqooyinka uu qabtay.
Sidoo kale gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ka hadlayay guulaha Bangiga Dhexe uu ka gaaray dhanka horumarka ayaa sheegay in adeegani uu faa'iido weyn u yahay bulshada.
Inay taariikhda inoo gasho inaynu daah furno ama u wanqallo SomRQ oo ah runtii wax midhaheeda in badan oo Soomaali oo ay doonto, qayb muhiimana ka qaadan doonta kobcinta dhaqaalaha. Ku duubnaan, wada shaqayn dowlad iyo shicib waa laga maarmaan. Waxay noogu suuro gashay mashruucan technology casri ah oo lacag badani gashay, kan iyo kii ka horreeyeyba wuu yahay, laakiin keligii intaad soo qaaddo kuu shaqayn maayo haddii aan laga wada shaqayn. Waxaan ugu mahad celinayaa bangiyada gaarka loo leeyahay iyo gaar ahaan bahda financial sectorka ama maaliyadda ama lacagaha ka shaqeysa, wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin bangiga dhexe oo ah regulatorkoodii ama ciddii u ahayd dejiyaha siyaasadda iyo korjoogteeyaha hantida ummadda ee lagu aaminay. Haddii aynu sidaa kusii wadno, waxaan hubaa inaynu guulo kuwan ka badan gaari doono.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxda shirkaddan ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen horumarka Bangiga Dhexe.
Boorinayaa inaad horey usoo wada baxdaan oo si isku duuban. Waad ogeedeen dadka meesha fadhiya oo dhan iyo qof kasta oo Soomaaliya caqabadii ka haysan jirtay inuu intuu yacni bangi uu akoon ku leeyahay lacag kala baxo uu akoon kala geeyo. Waxay ahayd inuu soo qaado oo gacanta ku soo qaado oo riski galo oo uu markaas geeyo bay ahaan jirtay. Haddeerna waxay maraysaa RT, maxaa la dhahaa, RTG online intaad buuxisid in aad maaragtay mobilkaaga, computerkaaga, xafiiskaaga adoo fadhiya ay lacagii isku xawishid.
Tan kale oo dhiman oo payment switchka oo ATM-ka iyo maaragtay e-commerce-ka iyo waxaasna, insha Allahu waa iyada lainoo sheego, waa la gaaraya.
Xanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.